الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo gaarna, walaalayaal, mowduucii u dambeeyey kitaabkii Hidaayat alqur'aan ilaa maslaxati alinsaan fi kulli maydaan. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay ijtimaalu alqur'aani calaa xalli mashaakili lmuslimiin, Qur-aanka kariimka in ay ku jirto xalka mashaakisha muslimiinta oo dhan. Wa min hadyi alqur'aani lilatii hiya aqwam, waxaa ka mid ah hanuuninta qur'aanku ummadda uu ku hanuuninayo dariiqada toosnaanta badan, hadyuhu ilaa xalli almashaakil alcaalamiya, hanuuninta uu ku hanuuninayo xallinta mushkiladaha caalamiga ah, biaqwami turuqi wa acdaliha, waddooyin midda ugu toosan ee ugu hagaagsan inuu ugu hanuuninayo. Wa naxnu daa'iman fi lmunaasabaati nubayinu hadya alqur'aani alcadiim ilaa xalli halaati mushkilaat. Sheekhu wuxuu leeyay, daa'iman munaasabaadka waxaan caddaynaa Qur-aanka kariimka inuu ku hanuuniyo dadka xalka saddex mushkiladood, hiya min acdami maa yucaaniihi alcaalamu fi jamiici almacmuurati miman yantami ila alislaam. Saddexdaa mushkiladood waxay ka mid yihiin mushkiladaha ay ku dhibaataysan yihiin dadka caalamka ku nool kuwa ugu waaweyn dhammaan adduunyada oo dhan inta ku abtirsata islaamka. Saddexdaas waxaan u baraarujinnaa tanbiihan biha calaa gayriha, inagoo ku baraarujinayna inta kale yaa looga tusaale qaadan karo. Almushkilatu aluulaa hiya dacfu lmuslimiina fi aqtaari dunya. Mushkiladda koowaad ee qur-aanku uu xallinayo waxay tahay taagdarrada iyo daciifnimada muslimiinta adduunyada dhinacyadeeda kala duwan oo dhan ay ku daciifsan yihiin, fi lcadadi waalcudad, xagga cadadka iyo tirada iyo xagga cududda iyo hubkaba inay ku daciifsan yihiin, can muqaawamati alkufaar, gaalada inay iska celiyaan. Waa mushkilad marka qof walba uu arkayo daciifnimada muslimiinta haysata iyo adduunyada in lagu dullaysanayo oo la addoonsanayo oo naftoodii iyo maalkoodii iyo wax walbo ay lahaayeen lagu xadgudbayo, haddana aysan waxba iska celi karin. Mushkiladaas sidee lagu xallin karaa? Qur-aanku uu ka hadlay. Waqad hada alqur'aanu alcadiimu ilaa xalli hadihi almushkilati biaqwami turuqi wa acdaliha. Qur-aanka kariimka wuxuu ku hanuuniyey ummadda mushkiladda xallinteeda waddooyinka midda ugu toosan ee ugu hagaagsan in lagu xalliyo. Fabayana ana cilaaja adacfi can muqaawamati alkufaar inamaa huwa bisidqi altawajuhi ila Allahi tacaala. Qur-aanku wuxuu caddeeyey daawada in laga daciifo gaalada iska celinteeda inay tahay ujeesiga Allah xaggii loo jeesanayo oo run laga sheego, wa quwati aliimaani bihi waaltawakuli calayh, iyo rumaynta Allah la rumaynayo iyo tala saarashada la tala saaranayo in run laga sheego oo xoog ay leedahay. Lianna Allaha qawiyun casiizun qaahirun likulli shay. Allah waa mid awood badan oo cizi badan oo wax walba ka adag. Faman kaana min xisbihi cala alxaqiiqa laa yumkinu an yaglibahu lkufaar. Cidda xisbigii Allah ka mid noqota iyo inta Allah uu jecel yahay si xaqiiqa oo dhaba uga mid noqota, suurtagal maaha gaaladu inay jebiyaan oo ay ka adkaadaan. Kataba Allahu la aglibanna ana wa rusuli, waan soo maray. Walow balaguu min alquwati maa balaguu, gaaladu awood intay doonaanba ha ka gaareen. Fa min aladilati almubayinati lidalika, waxaa ka mid a adilada arrinkaa caddaynaysa, ana alkufaara lamaa darabuu cala almuslimiin dalika alxisaara alcaskariya alcadiim fii gaswati alaxzaab. Gaaladu markay muslimiinta ku xukumeen go-doominta Iyo cunaqabataynta xagga cududda iyo milatariga ee weyninka badnayd dagaalkii Axsaab almadkuura fii qowlihi tacaala, xisaarkaasoo lagu sheegay Allah qowlkiisa: id jaa-uukum min fawqikum wa min asfala minkum, mar ay gaaladu idinkaga yimaadeen xagga sare iyo xagga hoose, xagga bari iyo xagga galbeed ay magaalada idinkaga yimaadeen. Waid zaaqat al absaar, aragyadu markii ay leexdeen. Wa balagat alquluubu alxanaajir, qalbiyaduna ay soo gaareen rubadda, qof kastaa wadnihiisu cabsi dartii uu isleeyahay xaggaa dhuunta ayuuba yimid. Watadunnuuna billaahi dunuuna, oo Allah aada u malaynaysaan malooyin kala duwan, kuwa guul iyo gargaar rajaynaya iyo kuwa halaag iyo in la baabi'iyo ka cabsanaya, danni fiican iyo midaan fiicnaynba laydinka helay. Hunaalika ibtuliya almu'minuun, halkaas baa lagu imtixaanay mu'miniintii, dadkii iimaanka sheeganayay waa la imtixaanay si loo kala baxo oo mu'min dhab ah iyo munaafiq loogu kala baxo. Wasulziluu zilzaalan shadiidan, waana la gilgilay gilgilid daran. Arrintaas marka Allah wuxuu ku tilmaamay cadowgii gaalada ahaa oo isu soo bahaystay oo dhinac walba muslimiintii yaraa ee meeshaa jooga uga yimid, muslimiintiina aad ay u cabsadeen, wax kale oo ay isku hallaynayaanna aanay jirin, dad kaleoo ka maqan oo usoo gurmanayaa ma jiro. Iyaguna inta yaroo meeshaa joogtaa cadowgaa marka loo fiiriyo xisaabta adduunye kuwa ku filan ma aha. Aad baa marka loo cabsaday, dadkuna siday u kala iimaan badnaayeen ayay u kala malo wanaagsanayeen. Aad baa loo imtixaanay mu'miniintii halkaa joogtay. Kaana cilaaju dalika huwa maa dakarna, cabsidaa daran iyo go'doominta iyo weerarkaas adag cilaajka iyo farsamada Allah uu ku daaweeyey waa arrinta aan soo sheegnay oo quwat liimaan iyo sidqu tawajuhi ila Allah weeye. Qur-aanka ayaana taa sheegay: fandur shiddata hada alxisaari alcaskariy, waxaad u fiirsataa go'doomintan xagga ciidanka ah siday u darnayd, wa quwata atharihi fi lmuslimiin, iyo saameynta muslimiinta uu ku lahaa siday u xooga badnayd, oo Allah uu ka tilmaamay ka cabiray wa balagat alquluubu alxanaajir, maca ana jamiica ahli alardi fi dalika alwaqti muqaaticuuhum siyaasatan waiqtisaadan, iyadoo inta dhulka ku nool oo dhan waqtigaas intaa yaree muslimiinta ah ay ahaayeen kuwo gooyey siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Cid siyaasad ahaan garab taaganna ma jirin, cid dhaqaale ahaan garab taaganna ma jirin, cid military ahaan iyo ciidan ahaan garab taaganna ma jirin. Marka cid bani aadana oo garabkooda iyadoo aysan jirin ayaa gaaladaas tirada badan isu soo bahaysteen oo ay ku talagaleen inay baabi'iyaan, dhulka ka tirtiraan. Wixii Allah uu ku badbaadiyey maxay ahayd? Faida carafta dalika faclam ana alcilaaja aladii qaabaluu bihi hada alamra alcadiim, cilaajkii iyo daaweyntii ay ku qaabileen arrinkaa weyninka badnaa, waxalluu bihi hadihi almushkilata alcudmaa, ee ay ku xalliyeen mushkiladan weynay, huwa maa bayanahu jala wacala fi suurati alaxzaab, waa arrinka Allah uu ku caddeeyey isla suuratu alaxzaab biqowlihi: walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaluu hada maa wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliima. Markay arkeen mu'miniintu gaalada isu soo bahaysata, waxay yidhahdeen: arrinkan waa wixii Allah iyo rasuulkiiba hore inoogu sheegay, adduunyada in lays imtixaanayo. Allah iyo rasuulkiina run bay sheegeen. Arrinkaa ku dhacana uma uusan siyaadin mu'miniinta ilaa iimaan iyo Allah inay u hoggaansamaan maaha, iimaan iyo Allah inay u hoggaansamaan unbaa u siyaadin. Fa hada aliimaanu alkaamil wa hada altasliimu alcadiimu lilahi jala wacalaa, iimaankan dhammaystiran ee kaamilka ah iyo isdhiibiddaa weyn ee Allah la isu dhiibay, hiqatan bihi wa tawakulan calayhi, iyadoo kalsooni Allah lagu qabo oo la tala saaranayo, huwa sababu xalli hadihi almushkilati alcudmaa, kaas baa ah sababka lagu xallin karo mushkiladan weyn ee ilaa haddaba taagan. Waqad saraxa Allahu tacaala binatiijati hada alcilaaji biqowlihi tacaala, Allahna Cilaajkaasi daawadaas natiijadii ka timid Qur-aanku ku caddeeyey, oo Allah wuxuu yidhi: waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra. Gaaladii Allah waa celiyey caradoodii iyagoo ay hayso oo wax khayr iyo guul ah muslimiintii aan ka gaarin. Wa kafa Allahu almu'miniina alqitaal, Ilaahayna mu'miniintii waaba ka kaafiyo kuwaas inay la dagaalamaan oo wax kale Ilaahay ku sallid. Wa kaana Allahu qawiyan casiiza, Allah waa mid awood badan oo cizi badan. Ciddii isaga miciin badaana awood iyo cizi bay helaysaa. Wa anzala aladiina daaharuuhum min ahli lkitaabi min sayaasiihim. Gaaladaa soo duushay kuwii garab siiye ahlu kitaabka ah reer Bani Qurayda weeyaane, Ilaahay waa ka soo dejiyey dhufaysyadoodii. Wa qadafa fii quluubihim alrucba, quluubtoodana wuxuu ku tuuray argagax iyo cabsi. Fariiqan taqtuluuna wa ta'siruuna fariiqa, laba qaybood bay noqdeen oo qayb aad dishaan oo raggii waaweynaa ah iyo qayb aad qafaalataan oo ilmihii iyo dumarkii. Wa awrathakum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum, wuxuu Allah idin dhaxal siiye dhulkoodii iyo guryahoodii iyo hantidoodii reer Bani Qurayda. Wa ardan lam tata'uuha, iyo dhul aadnan horay u tegin oo Khaybar ah ayuu Allah idin siiyey. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin qadiira, Allahna wuxuu ahday shay walba mid awooda. Marka aayadaha Allah wuxuu ku tilmaamay mu'miniinta iimaankooda kaamilka ah natiijadii ka dhalatay oo Allah inuu garab istaagayo cadowgoodii uu ka celiyaa. Wa hada aladii nasarahum Allahu bihi calaa caduwihim, arrinkan Ilaahay uu ugu gargaaro cadowgooda uu uga gargaaray, maa kaanuu yadunnuunahu, ma aysan malaynin. Walaa yaxsibuuna annahum yunsaruuna bihi, arrin sidaasa in loogu gargaarayana ma aysan u malaynay. Wa huwa almalaa'ikatu waariix, waxa loogu gargaaray waa malaa'ig iyo dabayl Allah uu soo diray. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmata Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Dadka mu'miniinta u xasuusta nicmada Allah uu idiin galay markii ciidamo badan ay idinku yimaadeen. Allah wuxuu yihi: waxaan u soo dirnay dabayl iyo ciidamo idinku aadnan arag oo malaa'igtii ah. Wa hada alcilaaju aladii asharnaa ilayhi annahu cilaajun lilxisaari alcaskari, dawadan aan sheegnay in dawo ay u tahay go'doominta xagga ciidanka ah. Ashaara tacaala fi suurati almunaafiqiin ilaa annahu aydan cilaajun lilxisaari aliqtisaadi. Suuratu lmunaafiquun wuxuu Allah ku sheegay sidaasoo kale inuu arrinkaa daawo u yahay go'doominta xagga dhaqaalaha ee muslimiinta lagu sameeyo. Wadalika fii qowlihi: hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu. Munaafiqiintu waa kuwii lahaa waxba maalaha siinina rasuulka Alle kuwa ag jooga ilaa ay ka kala cararaan. Wa hada aladii araada almunaafiquuna an yafcaluuhu bilmuslimiin huwa caynu alxisaari aliqtisaadi. Arrinkaa munaafiqiintu ay rabeen muslimiinta inay ku sameeyaan waa go'doominta iyo cunaqabataynta dhaqaalaha laftirkeeda weeyaan. Waqad ashaara tacaala ilaa ana cilaajahu quwatu aliimaani bihi wa sidqu tawajuhi ilayhi jala wacala. Allahna wuxuu tilmaamay dawadiisu inay tahay rumaynta Allah la rumeeyo inay xoog yeelato iyo ujihaysiga Allah xaggii loo jihaysanayo inuu dhab yahay, biqowlihi: walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Allah wuxuu leeyahay keligii kaydadka cirarka iyo dhulka keligiis baa iska leh, laakiin munaafiqiintu waxba ma fahmayaan oo ma fahmayaan addoommadan Allah ee mu'miniinta ah. Allah xaggii mar haddii ay u jihaystaan, Allah wax walba isagaa haya oo siinaya, cid kale waxay ka goosatay waxba ka dhibi mayso. Lianna man biyadihi khazaa'inu asamaawaati waalardi laa yudiicu multaji'an ilayhi mutiican lahu. Maxaa yeele axadka kaydadka oo dhan ay gacantiisa ku jiraan ma dayacayo qofkii magan galay isagoo ateecsan. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Allah wuxuu leeyay qofkii Allah ka cabsada ee dunuubta iyo wixii ka dhalanaya iska ilaaliya, Ilaahay wuxuu u samaynayaa meel uu dhib walba uga baxo, dhibaato walba meel uga baxo. Wayarsuquhu min xaytu laa yaxtasib, wuxuu ka irsaaqayaa meel uusan filanayn.
Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuhu. Allah qofka tala saarta, Allah isagaa ku filan. Hadalkaa Allah baa sheegay, hadalkiisuna run weeyaan. Wa bayana dalika aydan biqowlihi, sidoo kale arrinkaa Allah wuxuu ku caddeeyey hadalkiisa: wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum Allahu min fadlihi in shaa. Haddaad ka cabsataan cayr iyo faqri, Allah ayaa idin deeqaya oo fadligiisa waasaca idinka deeqaya haddii uu doono. Aayaddaa waxaa bilowgeedu waa: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Waxay aayaddu ka hadlaysa gaaladii in laga mamnuucay xaramka inay yimaadaan. Waxaa markaa suurtagal ahayd in la isweydiiyo dhaqaale ahaan in loo baahdaa suurtagalaho, ganacsi iyo badeecooyinkii wixii ay keenayeen baa loo baahan yaho, sidee la yeelaya haddii iyaga la gooyo? Allah wuxuu yidhi: Allah baa idinka deeqaya haddaad faqri ka cabsanaysaan, Allah baa idinka kaafinaya. Walamaa calima jala wacalaa min ahli baycati ridwaan alikhlaas alkaamil, Allah markii saxaabadii baycatu ridwaan gashay uu ka ogaaday ikhlaas dhammaystiran, wanawaha can ikhlaasihim bilismi almubhami aladii huwa almawsuulu fii qowlihi, uuna tilmaamay ikhlaaskoodii isimka mubhamka ee ku jira Allah qowlkiisa: laqad radiya allahu cani lmu'miniin, Allah mu'miniintii buu ka raalli noqday, id yubaayicuunaka taxta ashajara, markay kula baayactamayeen geedka hoostii idinkoo jooga. Facalima maa fii quluubihim, Allah wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku jira oo yacni ikhlaas, ay min aliimaani waalikhlaas, iimaanka iyo ikhlaaska. Allah markii ikhlaaskaas kaamilka uu ka ogaaday, kaana min nataa'iji dalika, arrinkaa natiijooyinkiisa waxaa ka mid noqday maa dakarahu Allahu jala wacalaa fii qowlihi: wa ukhraa lam taqdiruu calayha qad axaata Allahu biha wa kaana Allahu calaa kulli shayin qadiira. Allah wuxuu kusoo tilmaamay aayadaha in khaniimooyin fara badan la siinayo. Kabacdii baa wuxuu yidhi: wa ukhraa lam taqdiruu calayha, wa maqaanima ukhraa, iyo khaniimooyin kale ayaa Allah uu idin siinayaaho awood aadnaan hadda u lahayn. Waa maqaanimu Farisa waruum baa layidhi, Faris iyo Ruum khaniimooyinkeedii weeyaan, labadii dowladooda adduunka marka ugu awoodda badnaa ah ayaad furan doontaan oo khaniimaysan doontaan. Adinku hadda ma awoodaan, laakiin qad axaata Allahu biha, Allah baa ogaaday. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin qadiira, Allahna shay walba mid awoodo weeya. Oo yacni haquusanina taagdarradiinna iyo daciifnimadiinna bani aadamnimo ha fiirinina, mar haddii Rabbulcaalamiin aad ku tashanaysaan oo aad iimaankiisii iyo ikhlaaskii aad xaqiijiseen. Fasaraxa jala wacalaa fi hadihi alaayati biannahum lam yaqdiruu calayha wa ana Allaha jala wacalaa axaata biha faaqdarahum calayha. Aayadda Allah wuxuu ku caddeeyey iyagu inaysan awoodin arrintaa la yidhi waad heli doontaa, laakiin Allah baa aqoon ku koobay oo awood iyagana ugu yeelay. Wadalika min nataa'iji quwati iimaanihim wa shiddati ikhlaasihim. Arrinkaa wuxuu ka mid yahay natiijooyinka ka dhashay iimaankoodu awood leh iyo ikhlaaskoodu adag. Fadallat alaayatu calaa ana alikhlaasa lilah wa quwata aliimaani bihi huwa asababu liqudrati aldaciifi cala alqawiyi wa galabatihi lahu. Aayaddu marka waxay tustay ikhlaaska Ilaahay dartii loola yimaado iyo iimaanku inuu awood yeesho, iimaanka Allah la rumaysan yahay inuu yahay sababka keenaya kii daciifka ahaa inuu awood u helo midkii xoogga badnaa oo weliba uu ka adkaado. Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kahiiratan biidni illah. Badanaa koox yar oo ka adkaatay koox badan Ilaahay ciidankiis iyo iraadadiisna uga adkaatay. Wallaahu maca asaabiriin, Allahna kuwa sabra la jirkooda ayuu ahaaday. Aayaadka baycatu ridwaan Allah uu ku tilmaa, baycatu ridwaan waa la garanayaa, waa midii dhacday Xudaybiya. Saxaabadu iyagoo 1400 meelaha ah ayay nabiga sala allahu caleyh wasalam bayco kula galeen gaaladii Quraysheed iyo wixii la joogay ee Maka jooga oo dhan inay la dagaalamo, iyagoo 1400 oo keliya ah. Gaalada meeshoodii caasimadda u ahay inay kula dagaalamaan bay go'aansadeen. Baycada la tilmaamaya taas weya.
Qalbigooda marka ikhlaas inuu ku jiro oo Allah dartii nafsadooda inay u huraan ay go'aan ka tahay, taas buu Ilaahay ogaaday oo ugu gargaaray. Wuxuuna Allah tilmaamay taas inay aayad iyo calaamad iyo cibro u noqonayso mu'miniinta, walitakuuna aayatan lilmu'miniin, aayadaha laftirkooday ku jirta. Sidoo kale fii suurati Aali Cimraan, qad kaana lakum aayatun fii fi'atayni iltaqataa fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah wa ukhraa kaafiratun yarawnahum midlayhim ra'ya alcayn. Aayad iyo cibro qaadasha idinkuga sugan buu yidhi Allah laba kooxood oo kulmay, waa gaaladii iyo muslimiintii dagaalkii Beder ku kulmay. Muslimiintu in yar bay ahaayeenoo 300 iyo wax yar sidaad garanaysa. Gaaladuna waxay ahayd ummad fara badan, midlayhim laba jibaarkood iyo ka badan bay ahaayeen. Laakiin wallaahu yu-ayidu binasrihi man yashaa, Ilaahay guusha iyo gargaarkiisa wuxuu ku ayidaa ciduu doono. Inna fii dalika la cibratan liuli labsaar, intii caqli leh cibro qaadashada ugu sugan. Marka haddii weligoodba muslimiintu kuma guulaysan awood ay sheeganayaan iyo ciidan fara badan iyo hanti fara badan oo ay isku hallaynayaan, halkii mar oo saxaabada qaar ka mida afkooda ay ka soo baxday lan nuqlaba alyawma min kathra, maanta badi badnaashona loo kaga adkaan maayo, id acjabatkum kathratukum falam tugni cankum shay-a, waxba ma aysan idiin tarin, way jabeen, kabacdi buu Ilaahay guusha siiyey. Marka weligoodba muslimiintoodu awood ay leeyihiin iyo aqoon ay leeyihiin iyo xeelad ay leeyihiin kuma aysan guulaysan jirin, mana isku hallayn jirin. Waxa lagu guulaystaa waa xiriirka Allah oo la xoojiyo weeye, waa sharciga Allah oo la dhaqan geliyo iyo intii la awoodo oo markaa la sameeyo. Wa aciduu lahum ma statactum min quwa, intaad awoodaan un la imaada, inta kalena Ilaahay baa dhammaystiray. Laakiin intii la awooday haddaan lala imaan oo Allah aan si dhab ah loo rumayn oo sharcigii Allah aan la dhaqan gelin oo aakhiraba aan loo jeedin adduunyo loo jeedo, sida Nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi, guul markaa ma imaanayso. Guusha waxyaalaha diidaya waxaa ka mid ah adduunye jacaylka ayaa ka mid ah, sida Nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi, aakhiru zamaanka ummadahoo dhan ayaa isugu keen habar wacanaya ummadihii gaalada ah, kamaa tadaaca alakalatu calaa qascatiha, sida dadka wax wada cunayaa xeera hal meel taalla ay isugu habar wacdaano, kaalaya aan xeeradan wada cunay, badarkaan wada cunay loo yidhaahdo. Saxaabada qaar baa waxay yidhaahdeen, amin qilatin naxnu yowmaid, rasuulka Ilaahi maalintaas yaraan aan yarnahay miyay sidaa isugu kaana bahaysanaya? Markaabuu Nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, maalintaa waa badantihiin, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl, xaabada iyo qashinka biyaha daadka ay soo tuuraan oo kale ayaa tihiin maalintaasoo waad fara badan tihiin, laakiin taya ma lihidin, qiimo ma lihidin, cadow waa idinka adkaanaya. Marka Allah Nabigu sal allahu alay slam taa wuxuu ku sii daray, Allah subxaanahu wa tacaala cadowgiina quluubtiisa ayuu ka siibaya inuu idinka haybaysto, adinkana quluubtiina daciifnimo ayaa lagu tuuray. Daciifnimadaasna wuxuu ku fasiray xubu dunyaa wa karaahiyatu lmowt, adduunye in la jeclaado, geeridiina la necbaado. Haddii adduunyadii gaaladii lagula tartamayo, haddii adduunyadii gaaladii lagula tartamayo oo geeridii iyo qabri iyo qiyaamo iyo midna aan loo soo jeedin, haddana la rabo gaaladii in laga adkaado, iimaan iyo islaamnimo looga adkaado, siday isu keenaysaa? Nabiga sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa sifadooda waxaa ka mid ahayd haddii ay dagaalamayaan waxaa ka muuqatay dad geerida doonaya inay yihiin, in ay shahiidaan oo ay dhintaan oo jannadii Allah iyo raxmaddiisa ay helaan, taas bayba tamaninayeen oo ay jeclaanayeen. War bal tartiibsada ayaa lahay, waa la celinay. Innaga laakiin qof raba inuu dhintaa ma jiro, qolo rabta inay dhimataa ma jirto, qolo walbaa waxay rabtaa inay noqoto midda ugu cimriga dheer adduunyada, ugu maalka badan, ugu raaxada badan inay noqoto. Marka taabaa keenaysa adduunyadii mar haddii la jeclaaday gaaladii xaggeeda in loo janjeersaday, oo gaaladii lala saaxiibo, oo gaaladii la jeclaado, oo gaaladii la isu dhiibo, gaaladii lasoo dhaweysto, gaaladii loo kala hormaro iyagii oo loo tartamo. Gaaladii marka wayna addoonsanaysaa, wayna addoonsanaysaa, siday doonaan ayayna noo maamulaya. Waxaa lagu guulaysanayaa marka waa addoommo Allah in la yahay in laga dhabeeyo oo iimaankii la xaqiijiyo. Wa qowluhu tacaala fi hadihi alaaya, hadalka Allah aayaddan uu ku yidhi lan taqdiruu calayha, ficlun fii siyaaqi nafyi.
Waalficlu fi siyaaqi nafyi min siyaqi alcumuumi cala ataxqiiqi kama taqarara fi lusuul. Masale usuul fiqi ayuu sheekhu tilmaamayaa, yacni cumuum bay faa'iideynaysaa buu ku leeyahay. Taa macnaheedu waxa weye, isaga kuusii sheego, wabihada taclamu ana jamiica anwaaci alqudrati calayha masluubun canhum. Dhammaan noocyada awood loo yeesho arrinta Allah uu tilmaamayay mid laga nafiyo weya. Waxaad heli doontaan Faris iyo Ruum, hantidooda ayaad qaniimaysan doontaan, haddana ma awoodaan, awood noocyadeedii oo dhan hadda uma liidin wey. Haddii ay tahay ciidankii xaggiisa, haddii ay tahay dhaqaalihii, haddii ay tahay aqoon, awood hadda aad u leedihiin ma jirto gebi ahaan, wax awood uma liidin. Walaakin Allaha jala wacalaa axaata biha faaqdarahum calayha. Laakiin Allah baa intaa ogaa, isagana awood u yeelay, limaa calima min aliimaani waalikhlaasi fii quluubihim, markii uu ogaaday Allah iimaan iyo ikhlaas quluubtooda inuu ku jiro. Wa ina jundanaa lahum lghaalibuun, jundigeennu waa kuwa guulaysanaya. Laakiin waxaa meesha ku jirta jundullaahi in la noqdo, jundullaahi in la noqdo oo amarka Allah iyo iimaanka Allah aan rumaysanna midka na jihaynaya waa inuu yahay, ee ujeedooyin kale iyo adduunye jacayl iyo dana kama aan leenna waa inaysan na jihaynin. Taa marka sheekhu wuxuu kuugu dhameeyey xalka lagu xallinayo muslimiinta daciifnimadooda. Khulaasaduna waxa weeyaan, waxaa isla socda dacfu liimaan iyo dacfu lxayaa baa isla socda. Iimaanka mar walba oo daciif uu naga noqdo, nolosheennuna daciif bay noqonaysaa, qalbigeenna daciifaya, maalkeenna iyo dhaqaalaheenna daciifaya, awooddeenna ciidan baa daciifaysa, dhinac walbaan ka daciifayna. Mar walboo iimaankeenu uu xoog yeeshana, adduunyadan xoog baan ku yeelanaynaa. Khulaasadu intaa wey. Almushkilatu athaaniya hiya tasliitu alkufaari cala almu'miniin. Mushkilada labaad, tii horena way la xiriirtaa, waa gaaladii in lagu sallido mu'miniintii. Maxaa keenaya gaalada in mu'miniintii lagu sallido? Bilqatli waaljiraaxi wa anwaaci aliidaa, dilid iyo dhaawicid iyo dhibaatayn noocyadeeda kala duwan in loogu sallido. Maca ana almuslimiina cala alxaqi waalkufaara cala albaatil, iyadoo muslimiintu ay xaqii ku sugan yihiin, gaaladuna baatil ay ku sugan yihiin. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala muslimiinta isagay rumaysan yihiin, waa dad xaq ku taagan, inuu u gargaaro soo ma ahayn? Gaaladuna ahlu baatil wey, waa cadowgiisii, waa cadowgii muslimiinta, inuu baabi'iyo soo ma aysan ahayn? Maxaa keenaya muslimiintii mar walba inay dhib ku jiraan oo gaaladii ay laynayso oo dhaawacayso oo ay si walba u dhibaataynayso? Wa hadihi almushkilatu istashkalaha asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faafta Allahu jala wacalaa fiiha. Mushkiladan saxaabadii rasuulka ayaaba ishkaalkaa soo arooriyey, Allah baan uga jawaabay rabbulcaalamiin. Wa bayana asababa fi dalika bifatwa samaawiyatin tutla fi kitaabihi jala wacala. Arrintaasna wuxuu ku caddeeyey Allah fatwo samada uu ka soo dejiyey oo ilaa ee kitaabkiisa lagu akrinayo ilaa qiyaamaha. Wadalika annahu lamaa waqaca maa waqaca bilmuslimiina yowma Uxud, wixii muslimiinta ku dhacay maalintii Uxud ee jabka ahaa markii uu ku dhacay, faqutila camu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam wabnu cammatihi, ee la dilay rasuulka adeerkii iyo in adeerkii ina eedadii, wa muthila bihimaa, oo la jarjaray jirkoodii, wa qutila gayruhumaa min almuhaajiriin, kayrkooda oo muhaajiriintii ka midna la dilay, wa qutila 70 rajula min alansaar, 70 ansaar ka midna la dilay, wa jurixa sala allahu calayhi wasalama wa shuqat shafatuhu wa kusirat rabaaciyatuhu wa shuja, rasuulkana la dhaawacay oo faruurtiisa la dilaaciyey oo dhooshiisii la jebiyey oo madaxa laga dhaawacay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Arrintaasu markay dhacdo musiibo ahayd, istashkala almuslimuuna dalika, muslimiintu arrintaas ishkaal baa ka galay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: kayfa yudaalu mina almushrikuun, sidee gaaladii nalooga guul siinayaa, wa naxnu cala alxaqi wa hum cala albaatil, annagoo xaq ku taagan, iyaguna baatil ay ku taagan yihin, inagoo islaamnima u dagaalamayan, iyaguna gaalnimay u dagaalamayaan, sidee marka guushii Ilaahay iyaga uu siiyey? Fa anzala Allahu qowlahu tacaala, markaas baa Allah wuxuu soo dejiyey qowlkiisa: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha, markay idinku dhacday musiibo laba jibaarkeed adinkuba aada geysateen, oo dagaalkii Beder 70 gaalana waa la qafaashay, 70na waa la dilay, haddana idinka 70 baa laydinka dilay, waxba laydinkama qafaalan. Sidaas markay dhacday, Qultum, miyaad tidhaahdeen, annaa haada, siduu arrinkaani ku dhacay? Qul huwa min cindi anfusikum. Waxaad tidhaahdaa, jawaabtu oo kooban waxay tahay, huwa min cindi anfusikum, jabkaas iyo dhibkaasi nafsadiinna xaggeeduu ka yimi, adinka xaggiinna ayuu ka yimi, meel kale kama imaan. Waana dabeecad bani aadamku ay leeyihiin, markii dhibaato ay timaado qofku isagu inuusan dib isugu laabane bannaanka uu fiiriyo, xaggee ayay waxaani ka yimaadeen. Marka in laysku bannaanka loo tiiriyo waa arrin badan oo timaado. Allah wuxuu leeyahay, maya, adinka xaggiina ay ka tahay, meel kale kama imaan. Wa qowluhu tacaala qul huwa min cindi anfusikum fiihi ijmaalun bayanahu biqowlihi tacaala. Duuduubid baa ku jirta marka la yidhi xaggiina ayuu ka yimid. Allah wuxuu taa ku bayaaniyey qowlkiisa uu yidhi, walaqad sadaqakum allahu wacdahu, Allah waa idinkaga rumeeyey ballanqaadkiisa, gaalada inuu idinkaga gargaaraya. Id taxusuunahum biidnihi, markii aad baabi'inayseen gaalada, Ilaahay amarka idankiisii iyo iraadadiisa aad ku baabi'inayseen. Xataa idaa fashiltum wa tanaasactum fi lamri, markii aad fashisheen, markii aad guuldarro ku dhacdeen, wa tanaasactum fi lamri, taladiina aada isku qabsateen, wa casaytum, caasinimo aad samayseen, min bacdi maa araakum maa tuxibuun, kadib markii Allah uu idin tusay wixii aad jeclaydeen oo guushii ah, ayaa arrintaanu idinku dhacday wey. Minkum man yuriidu addunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa idinka mid ah qolo adduunyo rabta, waxaa kaloo idinka mid ah qolo aakhira rabta. Waa sidaa lagu leeyay, waa saxaabadii nabiga sala allahu calayh wasalam. Uma sarafakum canhum liyabtaliyakum, kadib Allah adinkii baa laydin leexiyey oo gaaladii inaad ka adkaataan baa laydinka leexiyey oo waad jabteen, liyabtaliyakum, si uu idin imtixaano, si laydin imtixaano, ikhtibaar aada u gashaan. Fa fii hadihi alfatwa alsamaawiyati bayaanun waadixun lianna sababa tasliiطi alkufaari cala almuslimiin huwa fashalu lmuslimiin. Fatwadaa samada ka timid ee Allah uu noo soo dejiyey waxaa ku jira bayaan cad oo tusinaya sababta gaalada loogu sallidayo muslimiinta inay tahay fashalu lmuslimiin, fashal muslimiintu ay samaynayaan, wa tanaasucuhum fi lamri, iyo murmidda ay ku murmayaan talada, wa cisyaanuhum amrahu sala allahu calayhi wasalam, iyo caasinta rasuulka ay caasinaya. Oo qisada sida macruufka, buurtii nabigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadii uu saaro uu yiri, dhabarjebinta naga ilaaliya oo ha ka soo deginina, si walbo annaga naloo galo, xataa innaga haddiina la baabi'iyo adinku ha soo deginina. Markii nabiga iyo intii la socotay sala allahu calayhi wasalam radia allahu canhum ay guulaysteen oo ay kuwii buurta saarnaa arkeen maalkii faraha badnaa ee khaniimada ahaa, ayay iskhilaafeen. Oo qaar baa waxay yidhaha, waa la guulaystay, waan degaynaa oo khaniimada aan wax ka doonano. Qaarna wuxuu yidhaha, nabigu sala allahu calayh wasalam waana la dardaarmo, meesha ha ka soo deginina buuna yidhi. Waa la iskhilaafay, qaar baa soo degay, in yar baa meeshii ku hartay. Khaalid bin Waliid oo gaaladii ka mid ah iyo intii la socotay baa markaa ka faa'iidaysatay, inta yarada meesha ku hartay baa baabi'iyeen, dhabarjebin baa muslimiintii lagu soo sameeyey, jabkiisaas buu ku yimi. Marka waxay ku tusinaysaa mar walboo lagu fashilo amarkii Allah iyo amarka nabiga sala allahu calayh wasalam in la dhaqan geliyo, mar walboo la isku khilaafo xaqiiqadii Allah uu noo tilmaamay ama nabigu sala allahu calayh wasalam uu noo tilmaamay, masaladu iyadoo ay caddahay, haddii haddana la isku khilaafo, la khilaafo ama ummaddii in badan oo ka mida ay khilaafaan amarkii Allah iyo amarka nabiga sala allahu calayh wasalam, in guuldarro ay ka imaanayso. Waana soo tilmaana, sheekhuna wuu kusoo celin doonaa, wa atiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wiya. Wa iraadatu bacdihim addunya muqadiman laha calaa amri rasuuli sala allahu calayh wasalam. Sababka waxaa ka mid ah qaarkood adduunyo inay rabeen iyagoo ka hormariyey amarkii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Marka haddii mu'miniinta iyo muslimiinta joogtaa adduunye jacaylkii agtooda uu ka horeeyo dhaqangelinta diintooda, oo adduunyada ay u cabsanayaan gaaladii ay diintooda inay uga tanaasulaan xataa ay keensanayso iyo qaybo badan oo ka mid ah, sidee markaa ku helayaan gargaarkii Allah? Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Diinta Allah haddaad u gargaartaan buu Ilahay idin gargaaraya. Walayansuranna allahu man yansuru. Waman carafa asla addaa carafa addawaa kamaa laa yakfa. Jirada asalkeeda qofka ogaada, daawadeena waa ogaada. Mar haddaad cudurkii fahamtay, daawadii waad garanaysaa, marka adigu isdaaway. Almushkilatu athaalitha, mushkilada saddexaad ee u dambaysa, hiya ikhtilaafu alquluub, waa quluubta iskhilaafideeda. Muslimiintu inay iskhilaafaan oo quluubtoodu ay kala jeesato waa mushkilad aad u weyn oo xal u baahan. Alladii huwa acdamu alasbaabi fi alqadaa'i calaa kiyaani alummati alislaamiya, Iskhilaafka qalbiyada oo ah asbaabta kan ugu weyn ee keena in la baabi'iyo, laga takhalluso jiritaankii ummadda islaamiga, liistilzaamihi alfashala wa dahaaba alquwati waddawla. Maxaa yeele iskhilaafku wuxuu keensanayaa oo laasimsanaya in la fashilo, la guuldarraysto, awooddii iyo dowladdii inay baaba'do, muslimiinta awooddoodii iyo dowladdii ay yeelan lahaayeen meesha inay ka baxdo. Kama qaala tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin wa atiicu Allaha warasuulahu. Ayadda bilowgeeda dawadii baa lagu sheegay. Allah iyo rasuulkiisa ateeca oo waxaad ku guulaysanaysaan adduun iyo aakhira oo horumar aad ku gaaraysaan. Wixii dhibka keenayana waa la tilmaamo. Walaa tanaasacuu wey, ha isha qabsanina. Allah ateeca, daacadii Allah ha isu khilaafinina. Rasuulka ateeca, hana isu khilaafinina. Walaa tanaasacuu. Haddii marka la iskhilaafo oo weliba wax cad la isku khilaafo, maaha wax ijtihaad iyo waxa laga hadlayo wax lagu kala ra'yi doonaan karo, taa dhib kama yimaado adduun iyo aakhiraba. Ee waa masaa-ishii caddayd ee waadix ahayd ee musallamaadka ahayd ee Qur-aankana ku caddayd ee xadiisana ku caddayd. Marka la isku khilaafo oo ummaddii qayb ka mid ii diintii ay dayacdo, waxaa imaanaya fatafshaluu, inaad guuldarraysataan, watadhaba riixukum, awooddiinuna ay tagto oo ay baaba'do. Adduunyada dad laga heybaysto oo awood iyo sharaf leh ma noqonaysa, ee dad daciifa oo la addoonsado ayaad noqonaysa. Watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Sabra marka in la sabro ayaa cilaaj ah oo fashalkaas iyo awoodda baabi'ideeda iskhilaafkii baa keenay. Iskhilaafka waxyaala lagu xalliyo waxaa ka mid ah sabarka, in la isu dulqaato, in la isu sabro, in waxa bulshada ka dhexeeya, muslimiinta ka dhexeeya, iyadoo la fiirinayo la isugu dulqaato waxyaalaha kale, oo haddii lagu kala duwan yahay masaa'il diini ah, si walaalnimo ah oo isjacayl iyo kalgacayl uu ku jiro in lagu xalliyo. Maxaa dadku waa muslimiin, muslimiintuna waa walaalo. Dadkii marka walaalaha oo qoyska wada jooga arrimo way isu khilaafeen. Waxaa la yidhi carab iyo ilko ayaa isugu dhowo, iyaguna waa isqoomaa. Mar buu qofku carabkiisa qaniinaya oo faruurtiisii qaniinaya. Walaalihii waa isqabtaan, waxba isu qabtaan. Laakiin laba walaalaho kasta haddii markay isqabtaan ay kala tagaan oo cadowgood uu ka faa'iidaysto, kaa markii cadowgu uu baabi'inayo uu yidhaahdo awalba waa kii ikhilaafsanaa, waxba igama gelin, shaqo iskuma lihin, isagana marka dambe waa la cunaya markiis, cid badbaadinaysaana ma jirto. Laakiin haddii wixii iyaga dhexdooda daakhili ay ka dhigaan ee wixii khaarijiga ay ka midoobaan, way guulaysanayaan. Marka inay isu sabraan muslimiintu waa xalka. Al-aaya fatara almujtamaca alislaamiya alyawma fi aqtaari dunya yudmiru bacduhum libacdin alcadaawata walbaqda. Sheikhu 70-yadii buu dhintay, 50 sano ka hor taqriiban buu dhintay. Haddana xaaladda hadda taagan iyo xaaladda markaa jirto way isu dhowda. Wuxuu ku leeyahay mujtamaca islaamiga maanta adduunyada qaybaheeda kala duwan qaarkood qaarka kale ayay yani qalbiga ugu hayaan cadaawad iyo isnacayb, cadaawad iyo isnacayb. Wain jaamala bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale haba u weji qurxiye, fa innahu laa yakfaa calaa axadin annaha mujaamala, mujarad mujaamala inay tahay qofna kama qarsoona. Wa ana maa tantawi calayhi damaa'iru mukhaalifun lidalika, damiirada iyo qalbiyada waxaa ku jira mujaamalada inay ka duwan tahay qof walba caqli wuu fahmi karaa. Marka dadkaa isu mujaamalaynayo isneceb, wadan wadan inay yihiinna waa suurtagal, koox koox inay yihiinna waa suurtagal, qabiil qabiil inay yihiinna waa suurtagal. Oo si guud meelaha qaar marka la isugu yimaado iyo xajka iyo marka la isugu yimaado in la isu mujaamalayo, laakiin qolo walbaa markay gooni noqoto ay yidhahdaan kuwaa kale cadowgiina weeyaane iska ilaaliyo, ka digtoonaada. Oo qofkii muslimkaa walaalkiisa kale ee muslimka looga digo in ka badan qadarka looga digayo gaalada, yahuud iyo nasaarada. Waqad bayana tacaala fi suurati alxashri, Allahna suurat alxashri wuxuu ku caddeeyey ana sababa hada addaa alladii camat bihi albalwa, sababka cudurkan musiibadiisu caamka ay noqotay, inamaa huwa dacfu lcaqli, waa caqli yaro, caqligoo daciifa inuu yahay. Qaala tacaala, cudurkaa yacni iskhilaafidda ah sababkiisu waa caqli yaro wey. Qaala tacaala: taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Yahuudi Allah wuxuu yidhi kuwa midaysan inay baad u malaynaysaa, laakiin quluubtoodu waa kuwo kala duwan oo shaqaan isku lahay. Uma dakara alcilata likowni quluubihim shataa, kadibna cillada iyo sababka keenaya quluubtoodu inay kala duwanaato ayuu sheego biqowlihi dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Sababtu waa inay yihiin dad aan caqli lahayn oo caqligooda aan isticmaalin. Walaa shaka ana daa'a dacfi alcaqli, waxaana shaki lahayn cudurka Caqliga daciifidiisa ah, alladii yusiibuhu, cudurkaasoo caqliga ku dhaca, fayudcifuhu can idraaki alxaqaa'iq, ee ka daciifiya xaqiiqooyinka inuu arko, wa tamyiizi alxaqi min albaatil, iyo xaq iyo baatil inuu kala sooco, wannaafici min addaari, wixii dheef lahay wixii dhib lahay inuu kala sooco, waalxasani min alqabiix, wixii qurxonay wixii foolxumaa inuu kala sooco. Cudurkaas qalbiga iyo caqliga ka daciifinaya, laa dawaa'a lahu, wax daawo ah ma laha, ilaa inaaratuhu binuuri lwaxyi, ilaa in lagu ifiyo iftiinkii iyo ilayskii waxyiga maaha, daawo kale ma laha. Lianna nuura alwaxyi yaxyaa bihi man kaana mayta, maxay ilayska waxyiga waxaa ku noolaada qalbigii meydka ah. Wa yudii'u ariiqa lilmutamasiki bihi, wuxuu waddada u ifiyaa cidda ku dhegtay qabsata. Fayuriihi alxaqa xaqan waalbaatila baatilan waalnaafica naafican waaddaara daaran. Markaasbuu wixii xaq ahaana inay xaq yihiin u tusinaya, wixii baatil ahaana inay baatil yihiin buu u tusinaya, wixii dheef lahaa inay wax wanaagsan yihiin buu u tusinaya, wixii dhib lahaa inay dhib leeyihiin buu u tusinaya. Laakiin taa cagsigeeda, mar walba qofka qalbigiisa uu ku daciifo waxyiga iyo iftiinkiisii, xaqii ogaalkii uu ogaanaya ayaa ku yaraanaya, baatilkii aragtidii uu arkayo iska ilaalinaya baa ku yaraanaysa, qayb xaqiya ayaa ka daboolmaysa, qayb baatilkii ahna way soo gelaysaa. Wixii dheefta iyo khayrka lahaa adduun iyo aakhiro wuu seegaya, wixii dhibka u keenaya adduun iyo aakhirana way soo gelayaan, calaa qadri qofka iimaankiisa iyo intuu ka haysto nuurkii waxyiga. Qaala tacaala: awaman kaana maytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Qof ahaa mid meyd ah, qalbigiisu meyd uu iyo gaalnimo iyo jahli uu meyd ku yahay, ee aan noolaynay, cilmi iyo iimaan lagu nooleeyey, wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, oo aan u yeelnay, u samaynay ilays iyo iftiin uu dadka ku dhex socdo, kaman mathaluhu fi dulmaat, ma wuxuu la mid yahay qof isagoo kale mugdiyo badan uu ku jiro, laysa bikhaarijin minha, mid ka baxayana aan ahayn, isku mid miya? Marka qofka qaata islaamka, qofka qaata waxyiga Allah, qofka iimaankii qaata, waa qof iftiin helay oo mugdiyadii ka baxaya. Qofka intaa ay ka maqan yihiin mugdiyo fara badan buu ku jiraa. Qofka marka qadarka uu iftiinka ka helayo ee mugdiga uu ka baxayo waa inta uu waxyigaas soo degay, cilmigaas Allah uu soo dejiyey, nabiga sal Allahu calay wasalam uu soo dhiibay, inta uu ka qaato, iimaankii inta uu ka haysto wey. Wa qaala tacaala: allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Allah kuwa mu'miniinta weligooda wey kuwa midka u gargaaraya, wuxuu ka saarayaa mugdiyadii, iftiinkii buu u saaraya. Waaladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat. Kuwa gaalada ahna awliyadoodu waa taaquudka, shayaadiinta weeyaan. Shayaadiintuna shaqadii Allah cagsigeed bay qabanayaanoo dadkii iftiinkii bay ka bixinay, mugdiye ayay gelinayaan. Mugdi markay ku gelinayaana isagaa iftiina bay ku leeyihiin. Qofka aragtidiisii baana isbedelaysa, oo meeshii iftiinku uu ka soo baxayay buu isleeyahy mugdi baaba ka imaanaya, meeshii mugdiga ahaydna wuxuu isleeyahy iftiin baa kaa jira. Islaamnimadii iyo iimaankii iyo sharcigii islaamka iyo xaqii buu ka cararaya, oo uu isleeyahy dhibaataa kaaga imaanaysa, dibdhac baa kaaga imaanaya. Gaalnimadii iyo macaasidii iyo munaafaqnimadiina wuu u cararayaaho wuxuu isleeyahy horumar baad ku gaaraysaa oo adduunka iftiin baad ku helaysaa. Waman ukhrija min adulumaati ila annuur absara alxaqa, qofkii laga bixiyo mugdiyada ee iftiinka loo soo bixiyo, xaqa ayuu ogaadaa oo u arkaa. Lianna dalika annuura yakshifu lahu can alxaqaa'iq, maxay nuurkaas ayaa xaqiiqooyinka u faydaya, xaqiiqooyinkii bannaanka u keenaya. Fayuriihi alxaqa xaqan waalbaatila baatila. Wa qaala tacaala: afaman yamshi mukiban calaa wajhihi, qof soconaya isagoo ku fooraro wejigiisa oo wejigu dhulka u yaal, meeshii la rabay in majaha lagu socdo madaxa ku socda, ahdaa, kaas miyaa hanuun badan oo toosnaan badan, aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim, mase qof socdo isagoo toosan dariiq mustaqiima ku socda, kaas baa toosnaan badan oo hanuun badan? Yani qof walboo caqli leh taa wuu ka jawaabi karaa. Tusaalaha loo keenaa wuxuu yahay waa almu'minu waalkaafir. Mu'minku yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim, kaafirkuna yamshi mukiban calaa wajhihi, qof madaxa ku socda weeyaan. Wa qaala tacaala: wamaa yastawi alacmaa waalbasiir, midaan waxba arkayn iyo qofka wax arkaya ma sinna, waa mu'minkiiyo kaafirki.
Wala dulumaatu wala nuur, mugdiyada iyo iftiinkuna ma sina. Mugdiyadu waa gaalnimada wey. Inta badan Allah markii gaalnimada iyo wixii lamida uu ka hadlayo, jamac buu uga hadlaa. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili, dariiqa Allah mid wey, laakiin waddooyinka gaalnimada aad bay u fara badan yihiin. Iftiinka Allah xaggii kaaga imanaya waa hal mid oo ku kaafinaya, laakiin gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo waxaa ku imaanaya waa mugdiyo fara badan oo aan la soo koobi karin. Marka mugdiyada gaalnimada iyo ilayskii ma sinna. Wala dillu wala alxaruur ma sinna, janno iyo naarna ma sinna. Dilliga oo jannadii iyo xaruurka oo naartii wax gubaysaa ma sinna. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, dad nool iyo kuwa meyd ahna ma sinna. Dad nool iyo kuwa meydii ma sinna. Oo qofka nooli waxbuu maqlaa, waxbuu arkaa, waxbuu dareemaa, laakiin meydku waxna ma maqlo, waxna ma arko, waxna ma dareemo. Maa lijurxin bimeytin iilaam, dhaawac meyd aada gaarsiisaa way xanuunta meeshaan ku dhihi maayo. Dadkuna sidaasoo kale weeyaan, waxay ku nool yihiin waa iimaanka iyo waxyiga wey. Taa haddii ay ku yaraato, noloshii baa ku yaraanaysa, hadday waayaan waaba meyd wey. Wa qaala tacaala: mathalu lfariiqayni kaalacmaa waalasami waalbasiiri waasamiic. Labada kooxood ee gaalada iyo muslimiinta ah tusaalahoodu wuxuu yahay mid indhala iyo mid wax arkaya, mid dhigala iyo mid wax maqlaya oo kale ay kala yihiin. Hal yastawiyaani mathalan, miyay isku mid noqonayaan tusaale ahaan? Waa may. Ilaa gayri dalika min alaayaati addaalati cala ana aliimaana yuksibu alinsaana xayaatan badala min almowti aladi kaana fiih. Aayadaha inaan ahaynoo badan baa jira oo tusinaya iimaanku qofka inuu siinayo oo u kasbayo nolol ka bedel ah geeridii marka hore uu ku sugnaa ee gaalnimada iyo wixii lamida ay keensanayay. Wa nuuran badalan min adulumaati alatii kaana fiiha, iftiin buu siinayo uu wax ku arko ka bedela mugdiyadii marka hore uu ku jiray. Wa hada nuuru cadiim, iftiinkaas la siinayna waa mid aada u weyn. Yakshifu alxaqaa'iqa kashfan cadiima, xaqiiqooyinkii faydid aada u weyn ayuu u faydaya uu u muujinaya qofka. Waa iyadoo qoraxda ay soo baxdoo kale oo la joogo duhurkii. Duhurkii marka la joogo qofkii wax arkaya waxba kama qarsoona. Sidaasoo kale weeyaan iimaanka iyo waxyiga iftiinka Allah qofka qalbigiisa uu gelinayo. Oo qoraxda waxaa lagu arkaa wixii indhuhu qabtaan, laakiin waxyiga iyo iimaanka waxaa lagu arkaa aragtida qalbiga wixii u baahnaa oo xaq iyo baatil in la kala fahmaa. Kama qaala tacaala: mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, ila qowlihi: wayadribu allahu alamhaala linnaas wallahu bikulli shayin caliim. Suuratu Nuur, aayaddii nuurkay ku jirta weeyaan ee Allah uu ku tilmaamay qofka mu'minkaa qalbigiisa iimaanka ku jira faynuus ifaysa oo kale inay tahay, oo faynuusaasi aad ay u ifayso oo xidig lagu shabahay. Marka halkaa sheekhu wuxuu ku leeyahay iftiinkaas qofka mu'minkaa qalbigiisa la gela mid aad u weyn weeyaan bay aayaddaasu kuu tilmaamaysa. Halkaa marka sheekhu wuxuu ku leeyahay mushkiladii ahayd ikhtilaafu alquluub iyadana waxaa looga bixi karaa waa taxqiiqu liimaan weeye. Dadku inay caqligooda isticmaalaan oo caqli darrada ay iska daayaan, cilmiga inta ay sharciga u leeyihiinna ay ku dhaqmaan, inta ay ka midaysan yihiin oo ay isku waafaqsan yihiinna ay wada dhaqan geliyaan, cadowgoodana ay u midoobaan. Taas ayaa ikhtilaafu alquluub lagu xallin karaa. Laakiin qolo walba haddii qolada kale ay riixayso oo ay u aaminsan tahay cadowgeeda inay taho adduun iyo aakhiro waxba aysan u oggolayn, oo in dadka muslimiinta ay la dagaalanto ay uga sahlan tahay gaaladii la dagaalankeeda, oo gaalada inay la saaxiibto ay uga sahlan tahay in kuwa ay la saaxiibto, oo la helay dad badan oo muslimiin oo gaaladii aan dhibaato u arkayn oo gaaladii saaxiibbaan nahay leh, laakiin dad muslimiina u arkay inay yihiin cadowga lambar kow ah ee adduunyada iyagu ay leeyihiin. Taa marka waa dhibaato lagu jiro, caqligii in dib loo fiiriyo oo cilmiga dib loo fiiriyo u baahan. Dadku sida ay iimaanka iyo islaamnimada ugu dhow yihiin, ugu kala dhow yihiin, waa inay adigana kuugu kala dhowaadaan, sida aan soo marnay alwalaau walbaraa. Qofku mar walba haddii aslul iimaan uu baaqi u yahay, inta kaleba isku khilaafsanaado, mar haddaadan gaalaysiin oo dada muslim weeye, kana aad og taha gaal inuu yahay oo waaba nasraani ama waa yahuudi ama wax lamida, waxaan shaki lahayn midka mu'minka ama walaalka. Maxaa yeele Allah wuxuu yihi: innama almu'minuuna ikhwa. Sifada walaalnimada Allah wuxuu ka dhigay iimaan, islaamnimo buu ka dhigay. Nabiguna sal allahu alayh wasalam waa ka yidhi: almuslimu akhulmuslim. Lama dhihin qofka aad isku madhabka tihiin, isku xisbiga tihiin, isku fekerka tihiin, isku waddanka tihiin, isku qabiilka tihiin, midna lama dhihin. Waxaa yidhi qofka mu'minka walaalka wey.
Iimaankaas asalka in la ilaaliyo xuquuq bay leedahay, xuquuqdii ka dhalanaysa marka haddii la ilaaliyo oo la isugu yimaad waa midda guusha lagu gaaray. Walama kaana tatabucu jamiici ma tadulu calayhi hadihi alaayatu alkariimatu min hadyi alqur'aani lilatii hiya aqwam yaqtadii tatabuca jamiici alqur'aani wa jamiici sunna. Khaatimadii marka soo gaarno, sheekhu wuxuu leeyahay aayaddii kitaabka oo dhanba sharaxeeda uu ka hadlayay ee ahayd ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, aayadda dhammaan waxa ay tusinayso ee ah sida qur'aanku uu ummadda ugu hanuuninayo dariiqada toosnaanta badan in la dabagalaa marka ay noqotay inay keensanayso in la dabagalo dhammaan qur'aanka kariimka iyo masaa-isha uu ka hadlo iyo dhammaan sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo masaa-isha ay ka hadashay. Lianna alcamala bisunnati min hadyi alqur'aani lilatii hiya aqwam, maxaa yeele sunnada in lagu dhaqmaa waa hanuunkii qur'aanka lagu dhaqmayo wey, wax kala baxsan ma ah. Liqowlihi tacaala wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu, aayaddaas baana ku tusinayse. Wa kaana tatabucu jamiici dalika gayra mumkinin fi hada alkitaabi almubaarak, intaasoo dhan in la dabagalaana kitaabkan yare Ilaahay uu noo barakeeyey aysan ku suurtogelayn gudihiisa. Iqtasarnaa calaa hadihi aljumal alatii dakarnaa, waxaan ku gaabsanay jumlooyinkaas aan soo sheegnay, min hadyi alqur'aani lilatii hiya aqwam, intaas baan uga gaabsanay hanuuninta qur'aanka ummadda uu ku hanuuninayo dariiqa toosnaanta badan, tanbiihan bihaa, kuwaa la sheegay iyadoo loogu baraarujinayo, calaa gayriha inteeda kale. Waalcilmu cinda Allahi tacaala, wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.